Mar kale waxaan kusoo celinayaa, in ay wax sahlan yihiin kama dhigna inaysan macno lahayn, inay adag yihiinna kama dhigna inay macno u yeeleyso. Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal. Haddii ay jirto xirfad amaba aqoon qofka leh ee fursadahoodu tahay fursad aan la soo koobi karin, waxa ay ka buuxaan fursadahaas dadka bartay IT-ga ama computer science. Nasiib xumo, dhalinyaro badanoo waxaa jirto jaamacadaha kasoo baxeen oo IT barteen, haddana shaqa la-aan ay hayso amaba ku shaqeeya waxyaaba ay soo barteen waxyaaba ay ahayn. Intaa keliya maahane, waxaa jira dhalinyaro badan oo hadda jaamacadaha dhigta laakiin aanan ogeyn mustaqbalkooda qaabka u ekaan doono iyo waxa ay ku shaqeyn doonaan. Haddaba jaamacaduhu miyay qiyaamayaan dhalinyaradaas, oo ma qiyaali baa dabcan loo sheegaya inta jaamacadda la joogo, runta looma sheegaya miya? Bal waxyar aan dib kuu celiyo. 2019-kii, 2018-kii meelahaas inay ahayd oo malaynaa. Waxaan fadhinaa fasal dhowr arday ka kooban nahay. Waxaan qaadanaynaa ama aan baranaynaa sida loo dhiso websiteyada ayadoo la isticmaalayo luqadaha lagu dhiso websiteyada sida HTML, CSS, JavaScript, PHP, MySQL iyo sidoo kale framework. Macalinka xiisadda noo dhigaya dabcan marka cabaar xiisadda noo dhigaya, maalmo kadib wuxuu inoo sheegayaa in uu sameeyey websiteyo news ah oo guuleystay oo caalami ah, laakiin hal mid nooma sheegin weli. Nooma uusan sheegin in uu ku sameeyey websiteyadaas WordPress. So waxaan arkay arday fara badan oo WordPresska qalad weyn ka aaminsan oo u maleynaya wax just drag and drop ah oo aan lagu dhisi karin websiteyo shaqeynaya oo wax soo saari kara. Qaar ka mid aragti kama haystaanba, qaar ka mid weli iskuma dayin, qaar ka mid inta isku dayeen ayay dib kaga hareen. Haddaba ani ahaan markii aan helay WordPresska ayaan dabcan shaqadii dhabta ahayd ku helay, lacagtii dhabta ahaydna ka sameeyey. Isna about markaa codingka aqaani maaha. Markaan WordPresska helay, markaan WordPresska bartay, waxaan awood u helay in clientyo dhab aan la shaqeyn karo, websiteyo dhab aan sameyn karo, aniga website aan sameysan karo, ilaa haddana kalsooni aan ku qabo inaan u sameyn karo websiteyo lacago badan laga sameyn karo, anigana dabcan aan dakhli badan ka sameyn karo as a freelancer ahaan. Haddaba saaxiibayaal, WordPresska keliya maahan just platform oo aad ka baqato oo dhahdo niyo waxaan wax drag and drop waa animaa sameeyey. Dhalinyarada badankooda waxay ku leeyihiin waxaa rabaa code ani aa qoro, wax ani aa sameeyo. Macnaha kama dhigna wax inay fudud yihiin inaysan macno lahayn kama dhigna. Inay fudud yihiin wax inaysan macno lahayn kama dhigna. Oo haddiiba laguu soo fududeeyey shaqadii, laguu soo sahlay, maxaa adiga kaa waalaya? Maa ka faa'iidaysatid oo isticmaashid? Tusaale ahaan, haddii aad graphic designer tahay, waxaa isticmaashaa softwareada Adobe Photoshop, Illustrator iyo InDesign. Adima iska leh Photoshop? Adima iska leh Illustrator? Adima iska leh InDesign? Adima iska leh? May, ma lihid, shirkado kale iska leh. Laakiin maxaa sameysaa? Drag and drop waxaa ku dhistaa designo. Haddaa rabto inaad flyer sameyso, haddaa rabto inaad poster sameyso, haddaa rabto inaad sameyso brochure, waxaad isticmaaleysaa tools laguu diyaariyey oo drag and drop ah, pen tool, shape tool, kuwaasaa isticmaaleysaa si aad usoo saarto designo qurux badan. Haddaba WordPress waxba kama duwana. Waa designadaas aad sameynayso ee graphic designka oo website ah. Waa tools ay kuu diyaariyeen developers fara badan oo isku tegey. Waa open source dabcan, qof kasta isticmaali kara, waana free sidoo kale, oo kuwaas waxaa laga yaaba in lacag laga qaato. Waa sidii oo kale oo aad website ku sameynayso, drag and drop, wax dhan waa laguu diyaariyey. Hero section saa u sameyn lahayd, saa sawir usoo geli lahayd, saa muuqaal usoo gelin lahayd, saa koorso usoo gelin lahayd, saa product usoo gelin lahayd, dhammaan waa laguu diyaariyey. Laakiin intaa jaamacad soo dhiganaysa, intaa xirfadaha baranaysa, ma jira macallin kuu sheegay WordPresska xoogga saar, baro si aad u noqoto freelancer lacag ka sameeya? Cid kuu sheegtay malaha. Taas waa marka ilaa hadda waxaa cabsi ka qabtaa inaad WordPresskaba aa barato ama ku dhiirataba inuu yahay, maxaa lahaye, platform lagu sameyn karo websiteyo caalami ah inaad ogaato. WordPresska waa platformka number one ah dabcan, ugu caansan markay imaato CMS ama content management systemska lagu sameeyo websiteyada ayadoon code la qorin. In ka badan 45 websiteyada adduunka waxay ku dhisan yihiin WordPress. At the same time, runtan waxaa laga yaabaa arday badan intay jaamacadda dhiganayeen inaan loo soo sheegin. Qaar kamid inay ogyihiin laga yaaba, haddana ay ka baqanayaan inay wax ku sameeyaan. I don't know.
Haddaba xalku muxuu noqonayaa? Maxaa xal ah? Ma jaamacadaha eedeynaysaa? Ma macalimiinta eedeyne? Ma wadanka eedeyne? Maya. Mas-uuliyadda naftaada qaadanaysaa, kadibna hadda hore uga dhaqaaqaysaa. Mar kasta oo aad qof wax ka baranayso, ama aniga ha ahaato ama qof kale ha ahaato ama jaamacad ha ahaato, weliga ha noqonin follower, waxaa noqotaa student, arday noqo. Farqiga u dhexeeya student iyo follower waxa weeyaan, followerku dabcan wuxuu iska qaataa wax kastoo loo sheego. Hebel ay dhahay, macalinkeyga iisoo sheegay, semester 5 aa liigu soo sheegay, semester 3 aan kusoo qaadanay, ChatGPT weydii. Followerska dabcan sidaasay u hadlaan, wixii loo sheegay iska qaataan, waxba dabcan su-aal kama soo celiyaan. Laakiin ardayga wuu ka duwan yahay. Ardayga marka wax la siiyo, aqoon markuu helo, ciduu rabaa ka qaato, inta analyze ku sameeyo, wuxuu sameeyaa, wuxuu la imaadaa wax asaga u qaas ah, wax asaga u qaas ayuu la imaadaa oo ka duwan wixii la baray. Macalin wax ka bartay, macalin kale wax ka bartay oo isku keensadaa, kadibna wuxuu kasoo saartaa wax asaga uu leeyahay, sida asaga uu yaqaanina u samaysto. Marka weligaa noqo arday, ha noqonin follower. Mar kale waxaan kusoo celinayaa, in ay wax sahlan yihiin kama dhigna inaysan macno lahayn, inay adag yihiinna kama dhigna inay macno u yeeleyso. Haddii maanta aan rabo inaan website sameeyo, haddiiba 99.9% uu WordPresska iga xalin karo baahida aan qabo, waa inta meel fariisto aan coding waqti ugu bixina, aan waqti ugu khasaarina? Ma u baahni. Haddaan barabo inaan shaqo dhaba qabto, waxaa kaloo ogaataa end userka ama qofka isticmaalaha ah ee websiteka isticmaalaya, he doesn't care inaan websitekan ku sameeyo coding iyo inaan ku sameeyo WordPress iyo inaan ku sameeyo Photoshop. He doesn't care. Waxaa keliya oo kale jecel yahay qofka macaamiilka wax u sameynaysa waxa weeyaan resultiga, natiijada waxaana u keeni karo. Haddii qof aan u sameeyo website e-commerce ah, kadibna wax laga soo dalbado, ma wuxuu weydiinaya websitekan waxaa ku samaysa coding mase WordPress? No. Haddii qof aan u sameeyo website waxbarasho, kadibna arday iska diiwaangeliyaan, casharada laga qaato, quiz loo sameeyo, assignment lagu soo daro, qofkaas ma wuxuu ku weydiinaya websiteka inaan ku sameysay WordPress iyo coding? No way. Just qofkaas wuxuu kala jecel yahay waa natiijada. As long as marka natiijada aan siin karo, waqtigayga dabcan meelo kale aan uga faaideysanaa, dadkana waxaa ugu sameynaa WordPress. As long as aan marka natiijada siin karo qofka end resultiga ah, dee waxaa u baahanahay inaan xirfadaas sii joogtayo ama sii xoojiyo. Ugu dambeyn, ilaa halka muuqaalkaada soo gaartay, nala wadaag haddii aad IT baratay ama aad computer science baratay, laakiin aad ka aaminsaneed qalad weyn markaad jaamacadda dhiganaysa WordPresska. Haddii aad jaamacadda dhameysay ood weli aad ka aaminsan tahay qalad weyn oo isleedaniyo waxaas wax jira maahan, ayada nala wadaag qaybta faalada, nagula wadaag haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan WordPresska iyo haddii ay jiraan waxyaaba dabcan kugu soo laalaabtay oo aad u baahan tahay inaad hesho clarity si aad ugu soo biirto fieldigan, haddii aad rabto inaad freelancer noqoto ama aad ku shaqaysato xirfadan. Su-aalaha haddii jiraan kugu taagan soo weydii. Insha Allahu tacaala muuqaal gaar ayaan u samayn doonaa si aan ugu jawaabo dhammaan su-aalahaas. Ugu dambeyn, muuqaalkan waxaa sponsor gareeyey My School. My School waa madal aad ka baran karto sida loo dhiso websiteyada adigoo dabcan gurigaaga iyo goobtaas shaqada jooga, meel kastoo aad joogto. Koorsooyinkeena waxaan kugu diyaarinay qaab aada u sahlan, dhaqso aad ku dhammayn karto, diyaarsan, waxayna wataan dhammaantooda resourciga u baahneyd. Haddii mar aad kusoo biirto, kama welweleysid halkeen ka helaa resourcigaas. Waxaad heli doontaa dhammaan resourciga u baahneed, haddii ahaa lahayn icons, sawiro, plugins, anything aa u baahan tahay oo lacaga kaaga bixi lahaa ama meelo kala duwan aad ka raadi lahayd, waxaad ka dhex heli doontaa inside My School. Haddii aad tahay qof raba in loo dhiso website, shaaftada iska bixin kara, lala shaqeeyo, diyaar ay adigana ku ahay. Qeybaha faalada ama qeybaha hoose descriptionka waxaa ka fiirisaa contactigayga, halkaas igala soo hadal, kadibna isoo weydii. Intaan isku arkeyno muuqaalka mid ka xiga, haddii ay jirto su-aal kugu taagan, qeybaha hoose nala soo wadaag. Mahadsanid.